الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، أيها الإخوة الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha xaadiriinta ah ee muctamarkan masjidkan barakaysan, Masjid Quba Amsterdam, iyo walaalaha hawada nagala socda intaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeenna inuu ka dhigo kulan barakaysan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu kusoo dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa carabka iyo qalbiga inuu ku sugo kelimadda xaqa ah, Allana subxaanahu wa tacaala uu naga dhigo kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Intaa kadib, walaalayaal, kelimadda sida walaalkay Sheekh Yuusuf uu sheegay waxa weeye Qur'aanku sida uu uga hadlay sabirka. Sabirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah wax badan buu ku faaleeyey. Maaddadan aan kaga hadlayo muxaadarada ama meelahan ka soo qaaday waxaa ka mid ah kitaabka uu qoray Sheekh Yuusuf Alqardawi xafidahu llah oo la yidhaahdo Asabr fi lqur'aan. Waxaa kale oo aan wax ka soo qaaday kitaab kaleeto oo ajnebi ah oo luqada Ingiriisiga lagu qoray oo la yidhaahdo The Power of Patience, quwat sabr, xoogga sabirka. Aniga oo isku dhafaya macluumaadka sida Qur'aanku qaababka uga hadlay, waxaan marka hore u tilmaamaya walaalaha aan ku baraarujinaya sabarku sidiisa waa daruuri bani aadamka uu yahay iyo noloshiisa. Waxaan kaloo wax ka tilmaami doonaa meelaha uu Qur'aanku kaga hadlay sabirka, waxyaalaha nolosheenna ka mida oo Qur'aanku uu ku keenay sabirka. Waxaan kaga hadlaynaa insha Allahu tacaala faa'iidooyinka uu leeyahay sabirku iyo mansilada ama makaanada ay leeyihiin dadka sabirka leh, dadka sabra oo nolosha ku sabra oo Ilaahay dartiis u sabra, waxa ay makaano leeyihiin ama ajar ay leeyihiin Ilaahay subxana wa tacala agtiisa. Waxaan kale oo ka hadli doonaa waxyaalaha noogu kaalmayn kara inaan saabiriin noqono oon sabirno oon nolosha u kaalmaysano insha Allahu tacaala. Aakhirka kitaabkan waxaan ku sheegi doonaa bal kitaabkaas kaleeto isagana sida ay dadka kaleo ahlimaadiinta xataa ay u fahmayaan oo aan xataa muslimiin ahayn faa'iidada sabirku uu leeyahay, sida bani aadamku uu u fahmay. Marka ugu horeysa, Qur'aanka kariimka ah meeqo jeer ayaa sabirka uu ku soo noqnoqday? Culimo badan baa tilmaantay oo tirisay, laakiin tirooyinkoodu way kala duwan yihiin. Alimaam Alghazali raximah allahu tacaala wuxuu sheegayaa Qur'aanka wuxuu yidhi ilaa 70 iyo dhowr meelood baa Qur'aanka lagu xusay buu yidhi sabirka. Alimaam Ibn Qayim raximah allahu tacaala oo ka warinaya Imaam Axmed raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: "Asabru fi lqur'aani fii naxwi 90 mowdican", ilaa 90 meelood buu Qur'aanka kaga jiraa buu yidhi. Culimo kale ilaa 100 bay gaarsiiyeen. Tirooyinkaas kala duwan macnaha ma aha wax aan la fahmi karin. Maxaa dhacay? Aayadda waxaa laga yaabaa dhowr jeer kelimadda sabirku inay hal aayad ku soo noqnoqoto, oo culimada qaarkood markaa hal meel uu ka soo qaado, midna uu tiriyo inta xarafka sabr uu ku soo noqdo ama kelimadda sabr oo kala duwan, macnayaal kala duwan markaa tilmaamaysa ay ku soo noqotay. Haddii aan fiirino masalan Suurat Naxl, Ilahi subxana wa tacala akhirkeeda wuxuu leeyahay: "Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli ma cuuqibtum bihi walain sabartum lahuwa khayru lilsaabiriin wasbir Wma sabruka ila billah wlaa taxzan calayhim wla takun fii dayqin mima yamkuruun ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Marka labada aayadood ilaa shan jeer buu sabr kusoo noqona, kelimada sabr kusoo noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa mid mid inuu ka soo qaado qofka keligiisa. Almuhim, ilaa 100 ilaa 70 inta udhaxaysa ayaa Qur'aanku uu kaga hadlayaa sabirka. Meelaha ay ku timina waa arki doonaa. Sabirku daruuri buu u yahayba sidiisa bani aadamkao dhanba, oo nolosha adduunka xataa qofka doonaya nolol adduun, qofka doonaya kuma guulaysan karo haddaanu sabirka kaalmaysan. Qof kasta oo adduunka wax ka noqday, ya ama cilmi ama madaxtinimo ama maal ama adduunyo nooc ay tahayba wax ka sameeyey ama wax ka gaaray, laabudda waxaa ah inuu sabir kaalmaysto. Arday ku guulaysan kara, yacni waxbarashadiisa meel fiican ka gaari kara, oo aan sabir kaalmaysan ma jiro. Hadduu yahay mid aan sabri karin, meel kama gaari karo, ma dhammayn karo cilmigaas ilaa iyo aakhirkiisa. Marka laa najaaxa fi dunya, adduunkaba qofkii wax najaax ah ama guul ah kamaba gaari karo, aakhirana wax liibaanah kuma gaari karo haddaanu sabrin oo cibaadada ku sabrin Ilaahay subxaana wa tacaala. Si gaar ah dadka mu'miniinta ah sabirku wuxuu u yahay daruuri. Sabir la'aantiis heer uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamo janno ma gelaysiin haddaan la ogaan kiina sabirka badan iyo kiina aan sabrin. Ilahay Qur'aan kariimka wuxuu ku yidhi: am xasibtum an tadkhuluu aljanna walama yaclam illahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam alsaabiriin. Waxaad u malaynaysaan jannada inaad iska gelaysaan idinkoo laydinkala saarin oo laydinkala hufin kiina jihaaday oo sabray aanu caddaan oo la ogaan oo laga hufin kan aan yani macnaha jihaadin, jihaadka macnihiisa waasicay o dhan, ama aan sabrin ilaa la kala hufo, janno saas laguma gelayo. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamay sabirku inay mu'miniintu u baahan yihiin. Maxaa dhacay? Waa la imtixaanaya. Imtixaankuna sabir buu u baahan yahay. Wax badanna waa lagu imtixaanayaa adduunka. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waاlanfusi walthamaraat wabashir الsaabiriin. Ma ujeeda? Yacni waxaa laydinku imtixaanayaa cabsi, gaajo. Gaajadaas waxaa abaaraha soo gelaya, qofka keligiis, ummad dhan, waxyaalahaas o dhan baa soo gelaya. Wa naqsi min alamwaali waاlanfusi walthamaraat, ya inay idinku yaraadaan mirihii, beerihii, xoolihii, ilmihii, naftii oo laydin maaratay geeri iyo wax walba idinku timaado. Kadibna Ilaahay wuxuu u bishaareeyey dadka saabiriinta oo ku sabra intaas. Dacwadii iyo diinta haysashadeeda ama gaarsiinteeda sabiray u baahan tahay, oo dadka mu'miniintaasi ay u haystaan diintooda ama dacwaddoodii ay u gutaan sabiray u baahan yihiin. Wax badan oo dhibaato ah inay ka soo gaarayso gaalada ayuu Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamay. Latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum, waa laydin imtixaamayaayo, imtixaan baa idin soo gaaraya naftiina iyo xoolihiinaba. Walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kahiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi alumuur. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay wax badan oo adiyad ah oo dhib ahna oo af iyo adin ah uu idinka soo gaarayaa gaalada. Gaaladiina laba nooc oo halkan sheegay, labaduba inay arrinkaas samaynayaan: mushrikiin sida mushrikiintii Quraysh oo wathaniyiinta ah iyo dadka maaratay asnaamta caabudaya, iyo ahlulkitaabka oo Yahuud iyo Nasaaro ah. Labadoodaba isku daro xagga colaadiina idinka iyo inay dhib idin gaarsiiyaan, labadu way u shirkoobayaan. Walatasmacuna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kahiira. Weliba Ilahay subxana wa taala, Adiyad aad u fara badan, afka inay aad idinka caayayaan oo idin dhibayaan oo wax idin murug geliya faafinayaan oo diintiina durayaan oo idin durayaan ilaa aad ciriiri gashaan, yacni maarata qofka laabtiisa ciriiri noqoto. Waxaasoo dhan baad ka arkaysaan, laakiin waxaad kaga gudbi kartaan sabirka iyo taqwada. Sabirku wuxuu daruuri u yahay dadka mu'miniinta. Maxaa? Waa silaaxooda, waa hubkooda. Qofka mu'minka oo aan sabir lahayn ama gabadha mu'minada oo aan sabir diyaarsan, waxa weeye waa qof mu'minan hub wadan waaye, hub ma wato, cuddadiisa waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamay gaalada inay dhibaatooyin badan nala damacsan yihiin, laakiin oo waxaana dhibaya xataa ay farax gelinayaan iyaga, wixiina farax gelinayana iyaga ay dhibayaan oo cariiri gelinayso. Kadibna Ilaahay subxana wa tacala wuxuu noo tilmaamay haddii laakiin aan sabirno oo aan Ilaahay ka baqno, waxba dhagartooduna yeeli mayso. Ilaahay subxaanah wa tacala: in tamsaskum xasanatu tasu'hum wain tusibkum sayi'atu yafraxuu biha wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shayئa ina Allaha bima yacmaluuna muxiit. Haddii laakiin aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sabirtaan oo taqwo la timaadaan, dhagartooda waxba idin yeeli mayso. Sidaasoo kale Ilahay wuxuu nooga sheekeeyey reer Bani Israa'iil, Fircoon wixii uu ku hayay ayuu Ilaahay nooga warramay. Carruurtoodii buu laayey, warjeefay oo dabxiyey, dumarkoodii ku shaqaystay, dadkoodii buu baabi'iyey. Muddo dheer oo qarniyo ah buu dhibkaa ku hayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu Nebi Muuse calayhi salaam uu soo diray oo Fircoon ergadii diiday oo dacwadii diiday, muddo dheer kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil dhibkii uu ka saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku cileeyey nasriga uu siiyey sabirkoodii ay sabreen. Watamat kalimatu rabbika alxusnaa calaa bani Israa'iila bima sabaruu, bima sabaruu, wadamarnaa ma kana yasnacu Fircawnu wa qowmuh wama kanuu yacrishun. Fircoonna halkaasaa lagu halaagay. Marka wuxuu u yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuddo ayuu uga dhigay sabirka. Sidaasoo kale nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam dhibkii la gaarsiiyey waad ogtiin qisada Ilahay subxana wa tacala suuratu Yuusuf inoogaga sheekeeyey. Yacni walaalihiis dhagartay ku sameeyeen, waa xasdeen, waxay qorsheeyeen inay dilaan, waa iibiyeen. Haddana gacmo badan buu maray oo la kala iibsaday, addoonnimuu galay. Haweenaydii ayaa maaragtay dhibaato u geysatay, fitno, xabsi baa la geliyey, dhib baa la geliyey, isaga oo nebi Ilaahay ah. Kadibna waxay ku dambeysay hawshii in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Masar oo dhan gacanta u geliyo, mulkigeedii Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta u geliyo, sida Ilaahay subxana wa tacala: wakadalika makanna liyuusufa fi alard yatabawa'u minha xaythu yashaa nusiibu biraxmatina man nashaau walaa nudiicu ajra almuxsiniin wala ajru alaakhirati khayru liladiina aamanuu wa kanuu yattaquun. Markii uu walaalihiis u sheegayay nicmadan waxa uu ku helana sabirka iyo taqwada inay tahay, ayuu ku yidhi: ana Yuusufu wahada akhii qad mana Allahu calayna inahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Sabirka gaarsii wuxuu u yahay sabirku daruuri dadka mu'miniinta ah, wuxuu u yahay rususha, wuxuu yahay dadka dacwada iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala gudanaya khaasatan daruuri buu yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka Maka marka lagu soo dejiyey 13 sano ilaa 20 goor buu Ilaahay Qur'aanka, suuradaha Qur'aanka ku amray inuu sabro, oo amar toosa ah, isbir la leeyahay, isbir, sabir Nebi Maxamedow, Nebi Maxamedow sabir. Haddana waa lagu soo celinaya. Nebi Maxamedow sabir baa leeyahay, haddana waa lagu soo celinaya. Nebi Maxamedow sabir. 18 goor ayaa Ilaahay leeyahay sabir ku soo celiyay. Innagu hadda imisaan isu dardaaranaa sabirka? Masalan qofka haddii dhibaato xoogaa ay soo gaarto, waxbaa maaragtay lagu carjumiyey xoogaa ama waxbaa si uga xanibmay ama waxbaa, haddaa qofka mar tidhaahdo sabir, mar labaad tidhaahdo sabir, maantana dhibkaasaa soo kordhay sabir, maantana dhibkaasaa soo kordhay sabir, haweenaydii dhibkaanay ku wadaa sabir, carruurtii dhibkaana sabir, haddaad tidhahdo saddex iyo afar jeer, Ilaa goorma, ilaa goormaan sabraya? Ma sabri karo, ma sabri karo, ma sabri karo. Nabiga alay slam 18 jeer baa Ilaahay ku celiyay. Waa ku maqashay inaad dhegeyso. Kulligeedna waa suuradaha Maka baa lagu celinayay, taasoo ku tusinaysa dacwadan iyo diintan ya haysashadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo wadideeda iyo dacwadeedu waa arrin culus, waa arrin aada u weyn, arrin fudud maaha. Sabir dheer bay u baahan tahay, heer Nebiga calayhi salatu salaam laga boqo inuu sabri waayo oo markaa Ilaahay uu ku celcelinayo. Bal hadda u fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Yunus laga soo bilaabo wuxuu ku leeyahay: "Wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbika wasbir." Raac waxaa lagu soo dejiyey, degdegin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa idinkala xukminaya arrinka, isagaa leh adiga iyo gaaladan. "Wasbir xataa yaxkuma Allah wa huwa khayru alxaakimiin." Suuratu Huud laba jeer buu Ilaahay ku xusay sabr, nabarka amar lagu siiyey. "Tilka min anbaa'i algayb." Markii Ilaahay looga warramay Nebi Nuux wixii uu dhibaato la soo kulmay, ayaa waxaa Ilaahay ku yidhi: "Tilka min anbaa'i algaybi nuuxiiha ilayk, ma kunta taclamuha anta walaa qowmuka min qabli hada, fasbir, fasbir, ina alcaaqibata lilmuttaqiin." Mar kale baa Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda aakhirkeeda ku soo celiyey, isaga oo la leeyahay kaalmayso dikriga Ilaahay iyo salaada kaalmayso oo sabir. "Waaqim الصalaata طرفay الnahaari wazulafa min alleyl, ina alxasanaati yudhibna الsayi'aat, dalika dikraa lildaakiriin, wasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Wasbir baa laleeyahay. Marka cibaadada loo sheegayna sabir baa la yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Naxl saas oo kaleeto meel afraad waa ku xusay, oo waatan aayaddan haddaan akrinayna: "Wain caaqabtum facaaqibuu bimili ma cuuqibtum bih." Waa markuu Ilaahay subxana wa tacala dacwada amray: "Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan, ina rabbaka huwa aclamu man yadilu can sabiilih wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli ma cuuqibtum bih, walain sabartum lahuwa khayru lilsaabiriin. Wasbir wma sabruka ila billah, wla taxzan calayhim wla taku fii dayqin mima yamkuruun, ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Maqaamka dacwada iyo jamaacada muslimka ah iyo dadka muslimiinta ah la jirkooda ee wanaagsan, Ilaahay nebigiisa alayh slat slam ku amr. Fuqaray ahaayeen, masaakiin bay ahaayeen, dadka isla waaweyn oo niyada ah oo mushrikiintii Quraysh waxay ka soo kaca fuqaradan, annaga meel la fadhiisan mayn ya Khabaab iyo Suhayb iyo Bilaal iyo la fadhiisan mayno annaga. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kusoo yiri: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi yuriiduuna wajh, wla tacdu caynaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya, wla tutic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawah wakana amruhu furuطa." Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ku sabir waxa gaalada kaa soo gaaraya, dhibaato iyo hadal iyo cay iyo dhib. Ya fasbir, suuratu Taha, fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbik. Maxaa ku bedelanaysaa oo kaalmaysanaysaa? Tasbiix. Had iyo jeer waxaad arkaysaa meesha sabirka Ilaahay subxana wa tacala Qur'aanku xuso, ama cibaada lagu xijin, ama waxaa lagu xijin tasbiix, ama waxaa lagu xijin istikfaar baa lagu xijin had iyo jeer. Maxaa dhacay? Tan ku siinaysa sabirka waa saas, inaad markaa kelimadda Ilaahay ku dhegto, istikfaarta ku dhegto, oo aad qabsato tasbiixda. Fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi waqabla alguruub wamin alleyli fasabix waqabla guruubiha wamin aanaa'i alleyli fasabbix waaطraafa alnahaari lacalaka tardaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy suurat Ruum: fasbir, sabr ba ley Nebi Maxamedow, ina wacd Allahi xaq.
Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kugu yabohayso xaq weye. Walaa yastakhifanaka aladiina laa yuuqinuun. Waxaan u malaynayaa aayadda inoo ah shicaarka mu'tamarkeenna inay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiyadii markuu nebiga amraayey calayhi الsalaatu wassalaam sabirka, waxa keliya oo kaga dayo la yiri nebiyadii hore waaye. Nebiyadii hore waxyaalaha la yidhi kaga dayo waa sabirka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa meelaha uu sabirka ku xusay, wuxuu xusay mararka qaarkood nebiyadii hore iyo sabirkoodii. Waa kan nebigu calayhi salaam markaa yidhi: "Raxima allahu akhii Muusa, faqad uudiya biakthara min hada fasabr." Markii ay munaafiqiintu wax ka sheegeen nebiga alayh slat salaam, wuxuu yidhi: Nebi Muuse intaa ka badan baa la caayey oo la dhibaateeyey, wuuna sabray, buu yidhi. Marka Ilaahay subxana wa tacala waa kan leh: "Isbir, fasbir, ina wacd Allahi xaq." Waa kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaya nebiyadiisii qaar ka mida: "Isbir calaa maa yaquuluuna wadkur cabdana Daawuuda da laydi inahu awaab." Nebi Daawuud buu leey Ilahay subxana wa tacala ku xusuuso sabirka. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu le: "Fasbir, ina wacd Allahi xaq." Suuratu Gaafir maratayn, laba jeer buu Ilahay subxana wa tacala ku xusay: "Fasbir, ina wacd Allahi xaqu, wastakfir lidanbika, wasabix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar." Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar labaad haddana suuradda akhirkeeda: "Fasbir, ina wacd Allahi xaq, faima nuriyanaka bacd aladii naciduhum aw natawafayanaka failayna yurjacuun." Gaaladan wuxuu Ilahay ku samey, Ilahay baa subxana wa tacala u taallaa. Hadduu Ilaahay halaago, hadduu Ilaahay intaad joogto ku tuso, haddii kaleeto u daayba, Ilaahay baa subxana wa tacala ku shaqa leh. Suurat Laxqaaf hoos buu soo socdaa Qur-aanka. Suurad markaas suurad ama laba suurad dhaaftaba, waxa weeye aayad kalea lagu amrayaa nebiga alayh slat slam, lagu celinaa mar kale laleeyahay sabr la leeyahay. Al-Axqaaf: "Fasbir kamaa sabra ululcazmi min alrusul walaa tastacjil lahum." Degdegin leeyaha. Waxaa lagu xusay Suuratu Qaaf: "Fasbir calaa ma yaquuluuna wasabix bixamdi rabbika." Suuratu Tuur: "Wasbir lixukmi rabbika fainaka biacyunina." Arrinta Ilaahay baa subxana wa tacala u jeedaa, waadix bay u tahay. "Wasabix bixamdi rabbika xiina taquum." Suurat lqalam Ilaahay subxana wa tacala uu ku xusay: "Fasbir lixukmi rabbika walaa takun ka saaxibi alxuut." Yacni waa Nebi Yuunus, balaysiis ha noqon oo isagu degdegay oo qoomkiisa isagoon weli idinkii la siin ayuu ka baxay, sida Ilaahay subxana wa tacala Suurat Alambiya uu ku sheegay: "Wadannuuni id dahaba muqaadiban." Wuu caroodayo, waa ka tegey qoomkiisii. "Fadana an lan naqdira calayhi fanaada fi الظulumaati." Waa tii lagu xebisay yani calooshii kalluunka. Suurat Almacaarij Ilahay wuxuu xusay: "Fasbir sabran jamiila." Weli sabrigahaw sabri qurux badan ha noqdo. Waxaana wax fog maaha, adduunyadana wax weyn maaha. "Inahum yarawnahu baciida wanaraahu qariiba," buu Ilahay subxana wa tacala ka dabageeyey. Suurat Lmuzamil: "Wasbir calaa ma yaquuluun wahjurhum hajran jamiila." Yani akhlaaqda wanaagsan oo dhan Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku dhexeeyaa jamiilan, sabran jamiilan, hajran jamiilan. Akhlaaqda la rabo inay yeeshaan dadka mu'miniinta ah. Ilah wuxuu leey: "Walirabbika fasbir, fasbir lixukmi rabbika walaa tutic minhum aathiman aw kafuura." Marka aayadahaasoo dhan Ilahay uu ku soo celiyay 18 jeer. Adiga xaggee joogtaa marka diiqadda ku gelaysaa aad bay u fara badan tahay. Haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si toos ah Ilaahay u leeyahay isbir, sabir, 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 waxaad u baahan tahay marka adigu wax badan oo sabir ah si aad nolosha ugu guulaysato, aakhirana ugu liibaanto. Wax badan oo sabira inaad diyaarsataa loo baahanya. Gabadha ninkeeda ka caroonaysa, ninka xaaskiisa ka caroonay, caruurta tarbiyadooda, waxaasoo dhan, macaamilka dadka la macaamilayso, waxaasoo dhan waxaa u baahan tahay sabir badan inaad diyaarsato. Maxay yihin waxyaalaha lagu sabraya? Waxyaalaha lagu sabraya Qur'aanku ugu faaleeyey waxaa ka mid ah adduunyada iyo imtixaankeeda oo aan saa sheegnay: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi wathamaraat." Xanuun baa lagugu imtixaanay, oo wax la-aan baa lagugu imtixaanay, oo xoolaa lagugu imtixaanay, oo caruurtaa lagugu imtixaanay, oo guriga iyo reerkaa lagugu imtixaanay, gabadha ninkaa lagu imtixaanay, oo ninka xaaska lagu imtixaan, oo xoolaha lagugu imtixaanay, oo tijaarada lagugu imtixaanay, oo shaqada lagugu imtixaanay. Wax walba oo adduunyadan ka mid ah waa imtixaan. Maxaa la rabaa marka? Wabashir asaabiriin. Inaad sabirta la fiirinayaa. Ilaahay ma aha tacdiib uu kugu samaynaye, waxaa la rabaa sabir. Sidoo kale waxyaalaha meelaha uu Qur'aanku sabirka kaga hadlayo 100-ka meelood waxaa ka mid ah yani waxyaalaha shahawaadka ah nafta inaad ka celiso. Waxyaalaha shahawaadka ah nafta inaad ka celiso. Oo shahawaadka maxaa ka mid? Yani waxyaalaha Ilaahay noo qurxiyey adduunka oo nicmooyinkooda uu na siiyey, caruurtaa ka mida, Dumarka ka mida, xoolaha ka mida, waxaasoo dhan waa ziinat alxayaati addunya. Ilahi subxana wa tacala siduu yidhi: zuyina linnaasi xub shahawaati min alnisa'i walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati walancaami walxarth, dalika mataacu alxayaati addunya. Meelo kalena Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay imtixaan yihiin: inamaa amwaalukum waawlaadukum fitnatun, ya ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah, waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Marka waxaan waa wax lagu siiyo nicmooyin ah, laakiin waxaa la rabaa inaad naftaada ka sabirsiisid oo aanay kugu kalifin ama kugu qaadin waxyaalaha xaaraanta ah. Saas darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga digay nabigiisa alayh slat slam iyo dadka mu'miniinta ah: laa tamudana caynayka ilaa ma matacna bihi azwaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih, warisqu rabbika khayru waabqaa. Ma aakhira ka wanaagsan ayay ku hodin oo indhaha u taagin buu leeyahy slam. Waxaa ka mid ah meelaha Qur'aanku uu ku xusay sabirka, walaalayaal, daacada Ilahay in lagu sabray u baahanta, salaadii sabir u baahanta, zakadii sabir u baahanta, xajkii sabir u baahan yahy, ya carabkaaga inaad ilaaliso sabir u baahan yahy, salaada inaad tukato sabir u baahanta, sida Ilahay ba Qur'aan kariimka uu ku yidhi: rabu alsamaawaati waalardi wma baynahumaa facbudhu wastabir licibaadatihi, wastabir licibaadatihi. Bimacnaa yani ku taagno waa ku sabir oo sabirka badi cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala si aad ugu taagnaato. Wa'mur ahlaka biالsalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqan. Waxaa ka mid a sabirka dacwada lagu sabro. Yani dacwada waxaa kaa soo gaaraya mashaqooyin, waa lagu cayn, waa lagu dhibi, waa lagu colaadin, waa lagu dili, waa lagu xiri. Waxaasoo dhibaato ah oo dhan dacwada iyo diinta Ilaahay bay ka soo gaartaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isku lamaanayay xaqa laasimidiisa iyo sabarku. Maxaa dhahay? Sabr u baahan yahay, haddii kaleeto xaq sheegid ma dhici karayso, xaqi in la laazimo ma dhici karayso. Waalcasri ina alinsana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasaw bilxaqi. Xaqay isfaraan, xaqa markay isfaraan maxaa kaloo imanaya? Isfarayaan marka watawaasaw bisabri, leannu xaq sheegidiis aan sabir lahayna ma jirayoba, sidiisaba maba jiraayoba. Haddii kale xaqa ma sheegi karaayo haddaanu sabri karin, dhibaata ka soo gaaraysa inu ku sabraa. Marka waa xabis, waa cay, waa dhib, waa maaragtay dil xataa bay gaaraysaa. Sidaas oo kale waa kan yani Suuratu Luqmaan Ilahay ku tilmaamay, oo Luqmaan markuu wiilkiisa la hadlay: yaa bunaya, ya bunaya aqim الصalaaةa wأmur bilmacruufi wanha can almunkar wasbir calaa ma asaabak. Leannu haddaad xaqii sheegto, macruuf sheegto, munkarkiina reebto, dhib baa imanaya. Marka isbir calaa maa asaabak. Waa lagu cayrsan, waa lagu dhibaatayn, waa lagu cayn, waa lagu colaadin, waa lagu xiri, waa lagu dhibi, waa lagu dili. Ma ujeedaa? Marka wasbir calaa maa asaabaka buu ka dambaysiiyey. Marka macruufka iyo munkarka, macruufkana la amro, munkarkana la reebo. Sidaasoo kale Ilaahay subxana wa tacaala hadda aan sheegnay gaalada iyo mushrikiinta: latublawuna fi amwaalikum waanfusikum walatasmacuna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wamin aladiina ashrakuu adan kahiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min casmi alumuur. Saxaradii Fircoon markii ay isbedeleen oo dad mu'miniina noqdeen, Ilahay waxay weydiisteen inuu sabir siiyo, sababtoo ah culayska soo food saaray mid fudud ma ahayn. Fircoon wuxuu yidhi: lauqaطicana aydiyakum waarjulakum min khilaafi wala usallibanakum fi juduuci الnakhl walataclamuna ayuna ashaddu cadaaba waabqaa. Qaaluu lan nu'hiraka calaa ma jaءana min alxaq. Kadibna Ilahay waxay weydiisteen: rabbanaa afriq calayna sabra watawafanaa muslimiin. Marka dacwada iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii la gudanayo, waxaa imanaysa in sabir loo baahdo. Meelahaasna Qur'aanku aad buu ugu faalleeyey meelaha dacwada. Wuxuu kaloo ku faalleeyey.
Xiriirka dadka insaanka dadka ka dhexaynaya, adiga iyo xaaskaaga, adiga iyo dadka la macaamilayso, ama ganacsi kula macaamil ama wax kale kula macaamil, dadka xiriir idin dhex marayo, waxaad u baahan tahay sabr. Haddii kaleeto dadka si fiican ulama dhaqmi karaysid, wanaagna kulama dhaqmi karaysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'ah, idfac bilatii hiya axsan, faإida aladii baynaka wa baynahu cadaawaة kaأnahu waliy xamiim, wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu wma yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Nacam, qof aan sabrini darajadaa ma gaari karo. Dadku inuu kula dhaqmo, qof xumaan kugu sameeyey wanaag inaad ugu bedesho ama safxi jamiila aad ka raaco. Dadka kugu dhow qaraabadaada ka mid a. Qaraabadaada waxaa laga yaabaa inay ku caayaan, waxaa laga yaaba wanaag inaad u samayso ay ku xumeeyaan. Marka haddaad tirahdo, "War aniga maxaa igu wata? Amba uma baahnayin, ima baahan, maca salaam, adeer, xiriirkii ima salaamo, maxaan u salaamay? Ima booqdo, maxaan u booqan? Ya ima soo weydiiyo, maxaan u weydiin? Ya waaba ka fakan kari la'ahay dhibkiis, xagga iga geey." Ma aha saas dadka mu'miniinta saalixiinta, saas ma aha. Ee walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, isku mid ma aha wanaagga iyo xumaantu. Haday iyagu xumaan sameeyaan, adigu xumaanta aad samayn, ya kaga dayan, layskagama daydo xumaanta, layskagama daydo ee adigu wanaag ku bedel. Taasna waxaa heli karaa qof uun sabray baa heli karaa, suu Ilaahay tilmaamay. Sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni wax badan oo dhibaato oo dadka kaa soo gaaraya waxay u baahan tahay Ilaahay dartiis inaa u sabirto. Ilaahay dadka caqliga badan marka uu tilmaamay ulul albaabka sifooyinka: afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa, inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Marka ulul albaabkaas buu Ilaahay sifeeyey. Waxaa ka mid a wاladiina sabaruu ibtigaa'a wajhi rabbihim وأqaamuu الصلاة وأنفقوا mima razaqnaahum sira وعalaaniya ويدر'uuna biاlxasanaةi الsayi'ة. Kuwaas baa ka mid ah, wanaag bay ku bedelaan. Kuwaas way kuwa Ilaahay subxaana wa tacala jannada uu siiyey. Ulaa'ika lahum cuqba dar. Ya malaa'igtu ay uga soo gelayso dhinaca walba. Dadka aan sabrin caqli xumaa lagu tilmaamo. Kuwa aan sabrin oo dadka marka la dhaqmaya, hadda masalan acraabtii nebiga alay, reer baadiyihii nebiga alay sla slam gurigiisa inta yimi usoo xujuraadka uga qayliyay nebiga alay slam gudaha ku jira. Maqaamkiisa maaha nebiga alayh slat salaam in banaanka inta looga qayliyo, maaragtay, "Noo soo bax Maxamedow, noo soo bax, aan kula hadalna, inaan kula hadalnaa rabnaaye." Ya saas yidhahdaan adab ma. Walow anahum sabaruu, ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Walow anahum sabaruu, maxay laayihiin nimanka? Sabr bay laayihiin inay sugaan, dhegeystaan ba sugaan nebiga alay sla slam intuu ka soo baxayo. Walow anahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakana khayra lahum, wallahu gafuuru raxiim. Ilaahay subxaanah wa tacaala waa mid dembi dhaaf badan. Kadalika dhalinyaro, maqaamka waxbarashada sabr u baahan yahy, saan sheegnay marar badan. Nebiy Llaahi Muusa markii uu tegey oo uu la kulmay Khadr, yani wuxuu ku yidhi: "Inaka lan tastatiica maciya sabr." Ma ku sabri karaysid cilmigan aniga an aqaane, iska joog meeshaada iga. Cilmigu sabr u baahan yahay, fadhi badan u baahan yahay, adkaysi buu u baahan yahay, sugitaan buu u baahan yahay, qoritaan buu u baahan yahay, sanado badan buu u baahan yahay, wakti buu u baahan yahay, habeen inaa usoo jeedo u baahan yahay, qalinka iyo buugga inaa isku hayso u baahan yahay. Cilmigu sabr buu u baahan yahay. "Inaka lan tastatiica maciya sabra." Isaguna wuxuu ugu jawaabay: "Satajidunii in shaa Allahu saabiran walaa acsii laka amra." Kuma caasinayo, waan shib baan dhihi, waan sabri, waa ma lexlexna. Laakiin saddex jeer markii uu cilmi cusub arkay, mar saddexaad uu sabri kari waayey. Wuxuu yihi: "Hada firaaqu bayni wa baynika, saunabiuka." Waa kan nebigu alayh slat slam uu leh: "Raxima Allahu akhi low sabra." Hadduu sugi lahaa xoogaaye, wax badan oo kaleeto oo ayaa Ilaahay noo kashifi lahaa oo cilmigaas Ilaahay uu siiyey nebigaas.
Walaalayaal, waxaan kusoo khatimaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr adduunyo iyo khayr aakhiro oo dhan ya wuxuu ku ratibay sabirka. Sabirka, khayr addunya, khayr aakhiro. Bal hadda kow qabso, Ilaahay baa la jira qofka saabirka, dadka musaabiriinta ah. Ina Allaha maca asaabiriin. Yuu la jiraa Ilaahay? Saabiriinta. Xaggee kula jiraa? Marka ay isticaano u baahan yihiin, ya wastaciinuu bisabri wasalaati. Marka ay sugnaan u baahan yihiin ama ay cadow hor taagan yihiin, yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kahiira lacalakum tuflixuun walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabir. Waxay u baahan yihiin midnimadooda iyo walaaltinimadooda si aan khilaaf iyo tanaasuc u imaan, sabray u baahan yihiin. Isla aayaddaas Suurat Alanfaal baa tilmaamaysa, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. Hadday isu sabri waayaan, sida Soomaalideenoo kale maanta noqonaynaa iyo wadamo badan oo muslimiina waxay ku dhacay, dad muslimiina waxa ku dhacay. Haddii la isu sabri waayo, waa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, waa la idinku sheekaysanaya, doqon walbaa idin hunguriyeynaysa, ummad kastaa idin hunguriyeynaysa, dhulkiinni iyo xoolihiinni iyo adduunkiinni waa la kala qaadanaya, gabdhihiinni iyo xoolihiinni iyo adduunkiinni waa baaba'ayaan. Eber baa, khalaas, maxaa dhacay? Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. Sabirku wuxuu u baahan yahay tanaasuc, haddii kaleeto waa imanaya tanaasuc, wuxuu la imaan karin oo xiraya albaabkiisa sabirka. Qaarkiin inay dulqaataan, qaarkiin qaarka kale u dulqaataan oo sabraan oo Ilaahay u sabraan dartiis, ya Ilahay dartiis u sabraan loo baahan. Marka Ilaahay kuwa sabraha buu la jiraa buu leeyahay. Cid Ilaahay la jirana ma lunto, sideedaba ma lunto. Waxaa kale oo ka mid a khayraadka Ilaahay sabirka uu ka ratibay maxabat ullaahi. Ilaahay baa jecelba dadka saabiriinta ah. Wallahu yuxibu asaabiriin. Waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kahiir fama wahanuu lima asaabahum fi sabiili allahi wma dacuf wma stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin. Wma kana qowlahum ila an qaluu rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina wathabit aqdaamana waاnsurna calaa alqowmi alkafiriin. Faataahum allahu hawaab addunya waxusna hawaabi alaakhira. Labada isugu daray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah bishaarada Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey, wabashir asaabiriin. Cid kaloo bishaarada siiye ma jirto. Aladiina idaa asaabathum musiibat qaluu ina lilahi wa ina ilayh. Waxaa ka mida inuu Ilaahay waxa ugu wanaagsan, camalkooda ugu wanaagsan ku abaalmariyo, maa camalka u liita ama camalka dhexdhexaadka. Walanajziyana aladiina sabaruu ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Ilaahay subxana wa tacala ajarka taas ku siiy. Waxaa ka mida Ilaahay subxana wa tacala u ballan qaaday oo ballan damaano ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu madad iyo nasri siinayo oo Ilaahay u gargaarayo. Balaa in tasbiruu watattaquu waya'tuukum min fawrihim hada yumdidkum rabbukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin. Waxaa ka mida Ilaahay hogaanka iyo xoog iyo imaamnimada wuxuu ku bixiyaa sabir buu ku bixiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Siduu yihi alimaam Ibn Taymiya raximah allahu tacaala: biالصabri walyaqiini tunaalu alimaamatu fi addiin. Qofku inuu imaam yani noqdo, qof lagu daydo diinta, laabudda labadaas shardi inuu ka soo baxay waaye oo uu ku helaa imaamnimada. Bimacnaa qof diinta looga daydo inuu noqdo waa qof sabir leh oo yaqiin leh, labadaas buu ku helaa. Maaha wax meel cidlaa iska yaal. Waxaa ka mid a ajr bigayri xisaab. Wax kale oo Ilaahay yihi bigayri xisaab oo aan sabirka ahayn ma jiro. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa ka mida Ilaahay ammaanta uu siiyey oo ah inay yihiin dadka sabirka lihi ahlulcaziima, dadka go'aanka leh oo sabir dulqaadka leh, ya caziimada leh. Ina dalika min cazmi alumuur. Sabirku, wain tasbiruu watattaquu ina dalika min cazmi alumuur, walaman sabra wagafara ina dalika min cazmi alumuur, wasbir calaa ma asaabaka ina dalika min cazmi alumuur. Ilahay subxana caziimad ayuu ku tilmaamay. Waxaa ka mid Ilahay inuu ka dhowro cadowga iyo gaalada iyo dhibkooda, inuu Ilaahay subxana wa tacaala iyo dhagartooda ka badbaadiyo. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-an. Ilaahay subxaana wa tacala waxyaalahu ka ratibay waxaa ka mida jannada gelitaankeeda.
Jannada maxaa lagu geli? Sabr buu Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamay. Wajazaahum bima sabaruu jannata waxariira. Marka uu Ilaahay mu'miniinta camalkooda ka sheekeeyey Suurat Alfurqaan aakhirkeeda ya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aad uga soo sheekeeyey sifooyinkooda wanaagsan, Cibaad Uraxmaanka: wacibaad الraxmani aladiina yamshuuna calaa alardi hawna waإida khaatabahum aljaahiluuna qaluu salaama. Ilan waxaasoo dham sabir u baahan yahay. Jaahilka inaadan la hadlin oo aadan hadal ku celin oo aadan la guran jaahilka waxay u baahan tahay sabir, adkaysi bay u baahan tahay. Haddii kale maantana waa isla jaqjaqlaynaysaa. Xaajiyadda hadday kugu xanaaqdo oo waa dumar oo waa wallac oo waa maxaan kuu sheegaa oo waa uur oo waa ilmo qayliye, waa haddaad marka isla jaqjaqlaysaan maalin walba waa isfuraysaa, waad furaysaa, markii waa xanaaqaysaa, waa kala xanaaqaysaa. Sabira u baahanta, adkaysay u baahanta. Salaaddii iyo cibaadadii waqtigeeda inaad sugto adkaysay u baahanta, salaatuleyl inaad adkaysay u baahanta, Qur'aankii inaad adkaysi u baahan yahy, ma ujeedaa? Marka waxaasoo dhan markuu Ilaahay subxana wa tacala ka soo hadlay, Ilaahay subxana wa tacala yihi: ulaa'ika, kuwaas aan idiin sheegnay sifooyinkooda ya oo habeenkii tukaday oo jaahilkii aan radin oo xoolahooda si wanaagsan u isticmaalay oo zinadii aan marin waddadeeda oo muslin aan dhiig xaaraana aan dilin oo aan zinaysan, ma ujeedaa, oo aan shirki camalkooda ku dheehin oo aan xumaanta dhegaysan oo aan aayaadka Ilaahay haafilka ka ahayn, kuwaas aan sifoodkooda idin soo tilmaanay, ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu. Halkaa kelima lagu soo koobay waxa dhan oo sabab u ah arrinkooda. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah bima sabaruu. Jannadaas waxay ku galeen bima sabaruu. Janno qofaan sabrin markaa nasiib weyn kuma lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala xataa wuxuu noga sheegay malaa'igta markay u bishaaraynayso jannada, waxa ay ku leedahay dad yahu mu'miniinta: jannadan waxaad ku hesheen waa inaad sabirteen. Salaamu calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Ku raaxaysta jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida, walaalayaal, inay dadkaasu ugu dambayntii ku dadka nafacsada aayadaha Ilaahay inay ku cibro qaataan, taariikhda inay ku waana qaataan, waa dadka sabirka leh oo yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey inay ku sabraan imtixaanka iyo ibtilaaga adduunkana eegaan. Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Muuse ayuu ku yidhi: an akhrij qowmaka min aldulumaati ila annuuri wadakirhum biayaami illah. Xusuusi baa la yidhi ayaamihii Ilaahay. Oo ayaamaha Ilaahay maxaa ka mid ah? Nicmooyinka Ilaahay u galay, gallado u galay ama imtixaanadii soo maray ummadaada xusuusi taariikhda. Wadakirhum biayaami illah. Laakiin yaa garan kara? Ina fi dalika laaayaati likuli sabaarin shakuur buu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacala. Kaasun baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay yani qowm la yidhaaho Saba in Ilaahay subxana wa tacala uu tirtiray oo baabi'iyey oo kala jejebiyey oo gogooyey. Wamazaqnaahum kula mumazaq. Markay nicmadii ku kufriyeen, dhulkooda iyo jannooyinkii iyo khayraadka iyo wanaaggii la siiyey, eega buu leeyahay sidaan u galnay. Wamazaqnaahum kula mumazaq ina fi dalika laaaayaati likuli sabaarin shakuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa aayadaha Ilaahay kownka qofkii sabr le un baa ega. Wamin aayaatihi aljawaari fi lbaxri kalaclaam in yasha yuskin الriixa fayadlalna rawaakida calaa dahri ina fi dalika laaayaati likuli sabaarin shakuur. Walaalayaal, inaan sabirno waxyaalaha noogu kaalmayn kara si deg dega haddaan u tilmaamo, maadaama waqtigu waqti dambe uu yahay, waxa weeye kow, waxyaalaha kugu kaalmayn kara sabirka inaad fahamto waxaa ka mid ah horta adduunyadan wax ay tahay macnaheeda inaad fahamto. Qofku hadduu adduunyada fahmo, ya sabirku u fududaanaya. Adduunyada laa taswa shay. Inama mathalu alxayaati addunya kamathali maain anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalata bihi nabat alard faasbaxa hashiman tadruhu riyax wa kana Allahu calaa kuli shayin muqtadira. Waxa kan Ilaahay subxana wa tacala adduunyadan dhib baa rafaad rafaad buu insaanku ku jiraa. Laqad khalaqna alinsana fi kabad.
Waxaa ka mid ah adduunyadu inaanay cidna daa'im u noqon. Maanta qolaa hani ah, berri waa faqiir. Dowlad baa maanta xoog leh, berri waa tabar daran tahay. Maanta ummad baa gaajaysan, berri ummaddaas waa hani weeye. Wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Adduunyada cidna daa'im uma noqoto. Haddaadi maanta dhibaato dalkaaga haysato, maalin baa jirtay annagu aan sadaqaadka siin jirnay Khaliijka iyo dowladaha Sacuudiga iyo dowladaha maarata Khaliijka aan ku sadaqaysan jirnay, oo maarata Yeman loo ka iman jiray dhulkeena inta la yimaado, miskiinkaan soo dhaweeya, carabkan wuxuu ka yimid dhulka, dhulkii gaajaysnaa buu ka yimid, gaajo isagoo cararaay iman jiray dhulkeena barwaaqo. Markaas darinta siiya, dhulka siiya, soo dhaweeya, sooxay. Weliba Soomaalidu ma lahayn cunsuriyad, lilxaq yuqaal, maaha eexasho maaha, laakiin Soomaalida cunsuriyad ma lahayn. Qofka yimaado dalkeeda dega oo dalkooda dega, muwaadinkaasu ahaan jiray, was just like that. Waxa uu ahaan jiray citizen buu ahaa waddanka, wadaniyadaasu ka qayb geli jiray, oo intaasoo dad kusoo baxeen oo dad ay ka qayb noqdeen. Marka waxa weeye ayaamaha adduunku waa isbeddel. Marka waxay u baahan tahay maaha inaad argagax oo kugu dhaco oo aad maarata haddaad barato adduunyadu waxa ay tahay, sabirka waad helaysa. Waxaa kale oo ka mid ah adigu naftaada inaad taqaan adigu maxaa tahay sidaadaba. Ilaahay baa ku abuuray oo ku keenay dhulkan, isagaan ku noqonaysa. Walidaalika kelimadda ugu culus buu yidhi Imaam Axmed raximah allahu tacaala, kelimaddaa wax la qiimo ah mala: "Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun." Waa kelimadda markii musiiba iyo dhibaatooyinka adduunka ay kugu yimaadaan aad odhanayso wey. Aladiina idaa asaabathum musiibatu, adduunyada sideedaba musiiba loo aso, maa asaaba min musiibatin ila biidn illah. Marka hadduu qofka ina lilaahi, maxay tahay? Annaga Ilahay baana, wa ina ilayhi raajicuun, isagaan u noqonayna. Maxaa marka laysu wareerin oo laysu dhibi? Waxaa ka mid ah sabirka iyo wanaaggiisa iyo jasadiisa wanaagsan inaad og tahayna waxay keenaysaa inaad sabarto. Waxaa ka mid ah farajku inuu dhow yahay. Ina maca alcusri yusra. Maxaa isu dhibi? Ha waxaa dhiban oo ha quusan. Inahu laa yay'asu min rawxi illah ila alqowm alkaafiruun. Laa tay'asuu min rawxi illah, inahu laa yay'asu min rawxi illah ila alqowm alkaafiruun. Xataa ayaamuhu hadday diiqad noqdaan oo xanuun ama cudur ama dhibaato ama ilmo la'aan ama wax ay noqotaba, laa tay'as, qofka ma quusto. Waxaa ka mid ah inaad Ilaahay kaalmaysato. Wastaciinuu billahi wasbiruu buu ley Ilahay, istaciinuu billahi wasbiruu. Waxaa ka mida inaad ku dayato dadka saabiriinta. Ilahay Qur'aanku nooga sheekeeyey, nicma alcabdu inahu ilahay Ayuub buu nooga sheekeeyey, Ilahay Nabiy llahi Nuux buu nooga sheekeeyey, nebiyadii waxa dhibaato soo gaaray buu Ilahay nooga sheekeeyey sabirka. Ya xataa nabigeena alayh slat salaam ayaa loo sheegay oo lagu yidhi: "Walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa ma kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaat illah." Sunna waay waxaan, walaa mubadila likalimaat illah walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin wain kana kabura calayka icraaduhum. Hadal si ka sii adag waay kii dambe, ka sii adag, digniin ah. Wain kaana kabura calayka icraaduhum fain istatacta an tabtagiya nafaqan fi lardi, ma dhulkaad qodi ood daloolin ood ka dusi, xaggeed aadi, musiibada Ilahay qadaray way dhacaysaa. Nafaqan fi lardi aw sulaman fi الsamaa'i fata'tiyahum biaaya walow shaaa Allahu lajamacahum cala alhuda falaa takunana min aljaahiliin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha kugu kaamilanaya qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ogaato inaad dhacayso. Ma qadaahu Allahu waqadarahu sayakuun. Ama cirka aad ama dhulka aad, haddaadan sabrina khasaba ku sabraysaa. Haddaadan Ilahay dartiis waxaad ka bedeli kartaa ma jiro. Ugu dambayntii, waxyaalaha yani kugu kaalmaynaya waxaa ka mida inaad ka digtoonaato waxyaalaha sabirka dhaawacaya. Maxaa ka mid ah? Degdega. Maxaa ka mid ah? Carada. Maxaa ka mid ah? Aad inaad isu murugeyso, isu murjiso. Ya maxaa ka mid ah? Yani quusashada, quusta ayaa ka mid ah. Walaalayaal, inahaas ayaan hadallada aan kusoo koobayo, laakiin waxaan la yaabay gabadhan kitaabka qortay oo gabadh aan Muslim ahayn, J.R. Rayan, M.J. Rayan ba la dhahaa, Quwatu Sabr bay qortay. Markaas waxay leedahay, hadallada ay waxaa ka mid ah, waxay leedahay: "Asabr yu'addi ila tafawuq." Sabrku inaad gaarto meelo sareeto najaax ah ayuu sabarku ku hogaamin bay leedahay. Sabarku wuxuu naga dhigayaa bay leedahay adduunka Ilaahay abuuray inaan la noqono la line, yani sunnada Ilahay inaan waafaqno. Wuxuu nagu kaalmaynayaa go'aan wanaagsan inaan qaadano. Macnaa haddaad sabir leedahay, go'aan wanaagsan baad qaadanaysaa. Waxay leedahay wuxuu nagu xirayaa rajo. Sabirka haddaad ku jirto, rajo kugu xirayaa. Waxay leedahay yani iyo Qur'aan ma soo daliishanayso, Laakiin waxay ka hadlaysaa wixii Qur'aanku hadda uu soo sheegay oo kale, bimacnaa cilmigii maadiga ahaa ayaa taa noo sheegay. Oo ninkii Thomas Edison la dhihi jiray ee nalkan maaragtay iyo waxyaalo kale oo badan yani ikhtiraacay, waxaa lagu yidhi 700 jeer ayuu yani uu ka khaldamay, uu ku fashilmay. Marka wuxuu yidhi: "Maanan fashilmin 700 jeer, maanan fashilmine, 700 oo waddo oo aan sax ahayn baan bartay, oo waxaan bartay midii saxda ahayd 701. Marka 701aad ayaan midii sax ahayd bartay. Marka hadda kadib 700 oo dariiqo baan aqaan oo qalad ah." Waxaa warkaa la mid ahaa Imaam Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari raximah allahu tacaala. Wuxuu yihi: Waxaan xafidsanahay 100,000 oo xadiisoo saxiixa iyo 200,000 oo xadiisoo daciifa aan la daliishan. Oo maxaa dhacay axaadiisa daciifka ah? Lanno si uu uga leexdo oo u ogaado berito xadiis iska soo qaadano, Nebiga alay slam ba waxaa yidhi, xadiis been ah oo aan waxba aan maaragtay ku sinayn. Marka waxa weeye wuxuu ku gaarsiinayaa najaax. Waxaad u baahan tahay, meelahaad u baahan tahay iyo rajadaada oo dhan waad ku gaaraysaa. Wax badan baa kuu dhowrmaya oo wakti iyo cimri ah haddii aad sabirka laasimto. Waxaad noqonaysaa aabbo wanaagsan ama waalid wanaagsan. Hooyo iyo aabbe kaa tahayba sabir bay u baahan yihiin ilmaha iyo tarbiyadooda. Inaad ku sabirto. Waa ilmo yar, adduunkaa ku cusub, waxa uu samaynayo oo qaladka ah uma samaynayo inuu xumeeyo, ma islaha ilmuhu, laakiin saas weli ma kala oga. Marka waa inaa u sheegto, waad tiraa: "Saan maaha aabbo, hooyo, saan maaha, sidan weeye." Ma ujeedaa? Oo tartiib wax loo soxo. Sabray u baahan tahay tarbiyada, sabir dheer u baahan tahay. Waa waxyaalo badan oo aanay dadka Soomaalida ah intooda badani aanay lahayn weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala kole qofka sabirka leh qalbi waasic ah inuu wax ku qaabilo, inuu maaragtay dadka dhaqan wanaagsan kula dhaqmayo oo wax badan uu maaragtay tacaatuf iyo tasaamux uu u yeelanayo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu sabrkana waafajiyo, nagana dhigo kuwa saabiriinta ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nagu irsaaqo akhlaaqdaas wanaagsan ee sabirka ah. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.